Inaad haawey tihiin aan waxba kala garanayn. Wiilkii daraad yimid ee Ingiriiska iyo Maraykan wuxuu ahay, muxuu idinku yidhi? Hal mar oo qura ma uusan mention garayn waxaa la yidhaha North State, East North oo North East, whatever you say, waqooyi bari waxa la yidhaha, mar qura ma uusan mention garayn. Three times buu ku celiyey Northern Somalia. Okay, waxaad tidhaahdaan waxbarasha waxaa noo hesha. Xaggay ka timaadaa lacagta waxbarashada? Xaggay ka timaadaa lacagta waxbarashada? Elite, shirkada la yihahdo Elite bay ka timaadaa, kambaniga la yihahdo. Xagguu saldhigiisu yahay? Wuxuu yahay Hargeysa. Hargeysay soo marta, dabeedna Hargeysa idiin soo dirto. Waxaa laydiin soo diro waxaa maxaa maamulkiina uga hadli waaye? Haddaad maamul tihiin oo aanu maamulkiinani khaa'in ahayn oo uusan ummadiisa khaa'inayn, waxa kan dhacaya ee hortiisa iyo dhegihiisu maqlayaan muxuu uga hadli waaye? Marka layidhahdo Daarood baa ama shiraya wax qabsanaya, wata laydin soo yaaciye, muxuu idiin odhan waaye? Ifan hadduusan isagu hadlayn, arrimahan ka hadla, muxuu idiin odhan waaye? Which means sababta saa laydiin leeyahay waxweeye Xasan baan ka raalli ahayn. Marka idinku ilmo Xasan baad tihiin oo Xasan baad u shaqaysaan, wixii Xasan ku xun uunbaad ka qaylisaan ama uusan Xasan ogolayn, laakiin wax dantiina kama hadashaan weeyaan. Saasaa macnuhu noqonayaa. Shalay mise daraad baa markuu lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wixii Sool naloogu dhiibo waanu u geynaynaa, waa gaadhsiinaynaa. Muxuu maamulkiina odhan waaya waxba nalooguma dhiibo? Hadduusan isagu hadli karayno, uu wax og yahay oo sir laga hayo, idinka muu idin fasaxo, idiin dhiiba message-ka? Ilaa tadaarood iyo Harti lagu xumaynaya idiin dhiibaay. Why? Which means waxa weeyaan keli a idinka iyo kuwa maamulka idiin sheeganaya, keli a waxaad u taagan tihiin wixii Xasan uu dhibsado inaad ka qaylisaan. That means ilmo Xasan baa tihiin. Maxay sababtaada? Ninkii hadal uu yidhi dafrow, ilmihiisna waa dafiraa. Aabbayaashiin baad dafirteen, nasabadiinna iyo dhalashadiinna baad dafirteen, ilmo Xasan baad noqoteen, including maamulkiina. Waayo waxaasuu ka hadli lahaa. Kow, heshiiska Ceerigaabo ee Suldaan Siciid iyo wadagaleen Somaliland weli juma ka yidhi? Warsangeli halkan ay joogaan baad tidhahdaan, kooran baanu ku buuxsanna baad tidhahdaan, waynala joogaan baad tidhahdaan, waynala joogaan. Haye, annagaa siyaasadda dadka ku matala, heshiiskaas waa baadil. Weligii ma ka maqasheen? Ciidankii Ceerigaaba la geeyey Dhulbaanta iyaa soo celiyoo jabiyey? Soo maamulkiina maaha? War wax ma idiin sheegaa? Maamulkani waa qayb Somaliland ka mid ah, waa qayb Somaliland ka mid ah. Waxaana wuu ogyahay. Hadduusan ogeynna wuu ka hadli lahaa. Hadduusan ogeyn oo uusan raalli ka ahayn, adeer, wuu ka hadli lahaa. Hayna wareerinina, ha is wareerinina. Tan iyo Ceerigaabo muxuu yidhi? Afkiisa ma ka maqasheen oo ma ka haysaan? Salmi baan Ceerigaaba ku tegaynaa. Meeday salmigii? Muxuu uga jeeda? Ciraan wada hadallayoo markuu doorashada kusoo baxaan ayaan halkan ku heshiinayna. Kii idin xukumaya heshiisyadaa Somaliland la galay, markaasaa fariisiyoonaha looga booday, markaasuu cidlo ku soo dhacay, markaasuu wuxuu gaadhay intuu waxba kala garan waayo inuu xitaa nasabadiisii dafro. Waxaa hortiina ka dhacaya in dalkani Somaliland yahay, laga maamulayo, dhaqaaluhu u soo marayo, dhaqaalahoodii weli la siiyo, weli la siiyo, dhaqaalahoodii weli la siiyo. Eeg wax magaratadiiday kaaday qoraya Ceerigaaba Dani baa seexay. Adigu ma naaga baa, ma qoodhaad ahayd? Soo nin maad ahayn? Maad ka hadashi? Hadduu Dani guski ah, adigu ma qoodhaad ahayd? Qoodhu waxaa la waxna ma wasaan, nijaasana kama marhna. Adigu miyaadan nin ahayn? Maad ka hadasho taahid? War waxaa yeeli mayno, afkaaga may ka soo baxdo. Itaal haddaad weyday maad tidhaahdid war yeeli mayno? Intaa qura ma garan weyday? War aamo, shut up, dhaandhaan dhaandhaan ku dhalay, waxba kala garan maysid. H Maxamed Xirsi, waxba kala garan maysid, sawaab baa tahay aan waxba kala garanay, iska aamo. Haddaad itaal weyday, raggu waa hadlaaye. Hadduu seexay, maxaad adigu odhan weyday ma ogolin? Intaa maxaa kuu diiday? Haddaba nimanka dhegeysta, hayswaalina dadkiinan harka yaaca ahee noocaasoo miidhan ahee laga soo daayey qolka aad moodo inay jelmugunu ka yimaadeen. Waxaan way cad yihiin. Maamulkiinni haddaad doonayseen Haddaad doonaysaan inuu idin hago, maamulkiinni waa idin iibiyey, waa idin iibiyey. Sidaasuuna heshiis ku galay kuna qanacsay, waayo maantay taagan tahay. Weli ma aragteen maamulkaasoo wax waqooyi la yidhaahdo intay hadleen radinaya oo le war waxaa kuma jiro? Weli ma aragteen? Ma haysaan. Taasaa u dambayso laleeyahay wixii naloogu dhiibo waanu gaadhsiinaynaa gobolka Sool. Weli isagoo ka hadlaya maarta? Weli isagoo ka hadlaya maarte? Ceerigaa baa lagu heshiiyey isagoo taagan oo xaadir ah, weli isagoo ka hadlaya maarte? Waxaan yaree waxbarashada macalimiinta la siiya xagay ka timaada? Elayd bay idiin soo martaa. Ilaad xagay ka timaadaa? Somaliland dhaqaalihiinni.
Daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idila socodsiinayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland in amniga iyo isku duubnida iyo walaaltinimada reer Somaliland ay gamcays haystaan. Cadowga Somaliland wuxuu noqday mid markaasi marba marka ka dambeeya aada usii badanaya. Markastoo cadowgu bato, waxaa lagaga guuleysan karaa oo keliyata cadowga waxa weeyaan in gamcaa la isqabsado oo si dhow loola shaqeeyo ciidamada ammaanka, isla markaasina cid kasta oo markaasi aad ka shakidaan aad la soo xidhiidhaan ciidamada ammaanka. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, guul iyo gobonnimo ayaan rajeynaya.